Ku socotaa dhammaan shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ganacsiga, ururada maxalliga ee maaragtay Puntland, dhammaan goobaha caafimaadka gaarka loo leeyahay, hay'adaha caalamiga ah ee ka howlgala gudaha Puntland, dhammaan shaqaalaha wadaniga ah ee hay'adaha Qaramada Midoobay u shaqeeya, dhammaan iskuullada waxbarashada ee gaarka loo leeyahay maaragtay. Marka ujeedadu waxa weeye, guud ahaan xogtu waxay ku caddahay qoraalka, laakiin Puntland wixii laga bilaabo hadda horena u socotay, laakiin ay ku jirtay maaragtay xoogaa jiitana, qof kasta oo shaqo u imaanaya Puntland oo shaqada uu qabanaya ay tahay shaqo aan muwaadinka Soomaaliga ee Puntland jooga aanu qaban karin, waa in la helaa CV-giisa, xogtiisa, aqoontiisa oo dhammaystiran, kadibna la siiyaa warqadii ogolaanshaha shaqo ama work permit waxa loo yaqaano. Taas weeye. Taasna waxay ku caddahay sharciga gaarka ah oo law number 65-ka oo soo baxay 3-dii August 2011. Marka barnaamijku waa barnaamij sidaasa, xog kale iyo barnaamij kale oo uu xambaarsan yahay iyo cadaadis kale midna ma jiro. Waa sharci, sharciguna uu farayo in la maro, taasna ay noqoto. Waxaa jira shirkado badan oo shaqaale badan iska keensada oo maaragtay waddanka ka shaqo geliya. Marka waxaasoo dhan in la caddeeyo, muxuu ahaaye, wasaaradda arrimaha gudaha iyo laanta socdaalka iyo jinsiyadaha oo iyaguna aanu hawshaas la shaqayno oo iyagu ah dadka fiisaha bixiya, baa iyagana qayb ka ah shaqada. Wasaaradda qorsheynta qayb bay ka tahay. Marka waa shaqo aanu rabno waddankan danihiisa iyo shuruucdiisa iyo nidaamkiisa in lagu ilaaliyo.
Arrintan horey ma loo sameeyey oo ma jireen in horey lagu diiwaangeliyey, mase haddaba ugu horeysa oo shaqalaha ajaanibta dowladdu ay ku baraarugtay?
Ma way jireen, waa jireen, hawlo waa socdeen, marba heer bay soo gaarayeen, laakiin hadda waxaanu rabnaa qof kasta oo waddanka imaanaya oo shaqo u imaanaya haddaanu haysan ogolaanshihii shaqo ama work permitkii haddaanu haysan, waddankan kama shaqayn karo. Qofkii uu ka dhammaado ogolaansho la siiyey, isagana waxa waaye waqtigiisa marka la gaaro in la dabagalo, liiskii la hayo. Shirkadahan iyo cusbitaaladan iyo iskooladan oo dadkan ganacsatada ah oo iyagu shirkadaha leh oo intay dadka keenaan inta badan qaarkood waa ku ammaanaya inay diiwaan geliyaan, siska mariyaan maaragtay nidaamka dawliga, laakiin ciddii gefta ama ciddii maaragtay si kale uga faa'iidaysataa ayuu sharcigana khuseyn doonaa. Dadkii hore wanaagga iyo inay systemka iyo nidaamka maraan waa ku ammaanan yihiin. Waxa aanu rabnaa barnaamijkan inuu noqdo barnaamij hirgala, nidaamka iyo sharciga iyo xeerarka ina faraya qaabka shaqo ee waddanka looga shaqeeyo in siday yihiin loo maro, xuquuqda dadkana la ilaaliyo imaanaya, aan lagu xadgudbin, nidaamkaa shaqana la mariyo. Hadduu shaqada u qalmo oo uu shaqadiisii ay tahay oo uu haysto digrii iyo aqoon ay loo ogolaado. Haddii qof kale oo Soomaaliya oo shaqada ku habboon lagu dhiirigeliyo. Howlaha aan ka hadlaynaa waa intaa. Intaasina waxay ku caddahay maaragtay digreetadaa soo baxday iyo qoraalka, waxaana qeexaya oo ay ka hadlaysaa sharciga law number 65-ka la yidhaahdo ee lagu maamulo hay'adaha maaragtay shaqaalaha ajnabiga.
Marka haddii horey arrintan wax looga qabtay oo wasaaradda shaqadii shaqaalaha iyo cidda kaloo ay qusayso shaqaalaha ajaanibta wuxuun laga qabtay, maxaa hadda kusoo beegay warqadan soo saaray ama keenay, agasime?
Nidaam kasta oo jira, shaqo kasta oo la qabanayo, mar walba waa la dardargeliyaa, mar walba dhaliil waa iman kartaa, shaqaale cusub oo meelihii aan marin waa dhici karaan. Mar walba waxaan u taaganahay ilaalinta nidaamka waddanka iyo xuquuqda shaqaalaha iyo dad aan ku habboonayn shaqadan inay ka shaqeeyaan, dad aan qaadan fiisihii shaqa, ogolaanshaha shaqo oo wasaaradda muxuu ahaa arrimaha gudaha, wasaaradda amniga iyo laanta socdaalka aan soo marin, ama iyadoo inta la siiyey fiisihii la siiyey work permit aan haysan inay shaqeeyaan. Waxyaabaha waay waxyaabaha aanu daba soconnaa. Shaqaduna maalinba heer bay joogtaa. Haddana meeshan waraaqdan lasoo qoray waxay qeexaysaa nidaamka in dib loo eego, la xoojiyo, si habsan maaragtay hawshaas loo galo.
Marka nidaamka markay iyagu raacaan oo qaataan shaqalaha ajaanibta, iyaga xuquuqdooda ka waran, agasime?
Waxaa jira wax ilaalinaya xuquuqdooda. Waxaa jira xeer dhan oo la yidhaahdo Loo shaqeeyaha iyo shaqeeyaha, macnaha ninka wax shaqaaleeyay iyo qofka shaqaynaya, ama ajnabi ha noqdo ama cid kale ha noqdo, xeerar baa jira la raacayo. Marna xadgudub ma imanayo oo wax aan nidaamka dawliga ah iyo sumcadda dadka wax u dhimaya marna lagu kici maayo. Nidaamkaasaa la raacaya, xeerarkaasaa la raacaya, kuwaasaa lagu hagaya. Fulintooda haddii la fuliyana waxaa imaanaya wanaag iyo horumar iyo in la isfahmo, shaqaduna ay socoto.